Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waryaab leh, Iiraan waxay diyaar u tahay 100% nuclearkeedii waxyaalaha ku saabsan oo dhan inay Maraykanku arkay, caalamku arkay, sidaa u daadiso. Hal shardi bes waxaan u imaanaynaa. Shardiga muxuu yahay? Imaaraadka oo haa qaaday koobkii ugu dambeyn soo dhaweynta Trump, waan isdul taagayna biidn illahi tacaala, iyo Trump oo ku dhex jira masjidkii weynaa ee Bin Zayed, magacaasa inuu ahaan filaya. Almuhim, taana waan falqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Intaanan ku bilaabin diyaaradda Maraykanka madaxweynaheeda uu wato iyo mucjisaadka macnaha ama la yaabka lagu sameeyey iyo caddaankiiyo wada yaaban diyaaraddii Maraykanka la siiyey, Trump la siiyey ee Qatar ay siisay, la yaaban. Macnaha maxay kala yaabeen mataqaanaa? Diyaarad qof dhan boqor ah wato aan hal xabo safety a lahayn. Diyaaraddanse waxay qaadaa, waan falanqeyn doonaa dabcan, waa tan Maraykankee, gawaarida maxay intaasoo adduun ah. Hal marse laba arrin aan dulmarno. Midda aadka xanuunka badan aan ku bilaabo oo ah Gaza. Ma og tahay booqashadii Sacuudiga, Qatar iyo maanta Imaaraadka uu joogo, ugu yaraan 300 waa ugu yaraan oo qof in reer Gaza laga dilay? Maanta keligeed waxaa lasoo warinayaa 100 iyo in la dilay. Israa'iil way boobsiinaysaa, yani Gaza la ilaawey. Macnaha waxaad u malaysaa booqashada intay socoto ee indhaha caalamka iyo kaamirooyinka dhan halkaa ay jiraan, Israa'iil ahee macnaha dhaawaca ama jugta ugu weyn inay Gaza ku samaynayso. Maanta fiidiyoadii aan aragnay shalay, kuwaan aragnay, wax la daawan kara ma inaan ahayn. Isbitaalkii oo caadi ah ciidii daawatay way daawatay, oo aad isleedahay khalqiga siday u badan yihiin aad la yaabayso, banaankiisa ay joogaan, hal mar aad duqeen hee wuf lala siinaya, kaamiradaasa u qabanaysa. Almuhim, boobsiisa ka socda meeshaasi, Ilahay u gargaaro. Dhinaca kale, arrin farxad ah, eliboorkii weynaa ee Sancaa oo dib loo furay maanta. Aan codka dheereeyo.
وصول أول طائرة 15 مايو 2025، وصول أول طائرة أممية إلى مطار صنعاء الدولي بعد إعادة تأهيله.
Waxa ay tahay diyaaraddan waa WFP, diyaaraddii ugu horreysay ee kusoo degta eliboorka Sancaa kadib duqeyntii Israa'iil ay duqeysay, ay qadkana ka saartay ama howlgab ka dhigtay. Almuhim, waxaad u malaysaa Yemaniyiinta u malaysaa maaha, dabcan way yihiin. Annaga in badan waan la qabsanay jugta iyo dhibaatada nagu dhacda, sartana la duminaya, isbuuc kadib waa iska taaganaynaa. Ayagana xaaladii ayaa dabcan hadda ay macnaha ku jiraan. Marka almuhim, arrintaa waa arrin farxad leh. Waan u imaanaynaa falanqeynta weyn iyo diyaaraddii Qatar ay bixisay iyo caddaankii oo la yaaban.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Hal marse aan ku bilowno Iiraan iyo nuclearkeeda iyo waxyaalaha ay sheegtay. Waa arrin xasaasi ah marka aad fiiriso qoraalkan oo ka soo baxay la taliyaha khaaska ah ee Khamenei. Wuxuu ku leeyahay waxaan diyaar u nahay nuclearkeenna iyo wax alla wixii ku saabsan xataa macnaha noqon kara hubaa lagu samaysan kara laisdhihi karo Oo u dhowaan kara yacnihi inaan daadino caalamka o dhan sidaa ay u fiirsanayaan, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan nanooga qaadayo cunaqabateenta nana saaray dhammaan cunaqabateenta. Yani ogow, ma sahlana in dowlad barnaamij sidaa u weyn ay dhahdo waan ka tanaasulaya, oo hadde intaasoo muddo ah, sanado ah ay dhisaysay, iskama sahlana. Laakiin maxaa keenay? Waxa keenay halkan marka lagu qabto oo aad neefsan weyso, faraq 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 lugahaad ka siiso oo lagugu sii dhajiyo, gacmaha ku darto, lagugu sii dhajiyo, indhaha kusoo baxaan, xaaladaasaa keentay. Iiraan waxay maraysaa in gawaarida soo gasha, maraakiibta soo gasha, diyaaradaha soo gasha la kontaroolo, kuwa baxa sidaasoo kale, yacni badeecadaheeda inaynan dhoof geysan karin. Tusaale ahaan, shidaalaan leeyahay maalan, muxuu kuu taraya haddii cid kaa iibsata aynan jirin? Zero, wax uu kuu taraya ma lahan. Suuqii kaa iibsan lahaa, dowladdii kaa iibsan lahayd, waxaa leeyahay carab guri ku dhowow, annaga ku naqaanee. Xaaladaasi iyo xaalado badan oo badan oo badan ayaa sida loogu waday, marba ceejida loogu sii adkeynayo, loogu sii adkeynayo. Waxay maraysaa inay ku dhowdahay inay dhahdo riyadeenoo dhan kaalaya imaada, caalamo Maraykanoo imaada, gudaha soo gala, waan burburinaynaa dhammaan, waa aad leedihin xataa, yani waa sirsir iyo kadaa leedihin, waan soo wada qubaynaa, waan arkaysaan, yani keliya haddii shardi aad naga qaadaysaan. Ayib, videoyadan aan tusayaa ugu horreyn. Horta intaan videoda tusin, Maraykanka soo dhaweyntii Imaarada qaaday, macnaha qaab wuxuu u soo dhaweeyey. Koley video kale oo kaamil aan uga hadli doonaa insha Allahu tacala, haddaan awoodo biidn Illahi tacala, berito Ilah idinkiisa ama xilligay noqotaba. Macnaha qaabkii Sacuudi loogu soo dhaweeyey ee cajiibka ahaa, qaabkii Qatar loogu soo dhaweeyey cajiibka ahaa, lala yaabanaa, kan Imaaraadka lama arag lamana maqal, bal waxyaalo fadeexa ah, waxyaalo ceeb ah ayaa la sheegayaa. Dabcan video aad ku arkaysaa. Okay, inta hanoo ahaato.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan aragno videoyada ku saabsan qeyb ka mid ah ayagoo dhex socda masjidka weyn. Masjidka magaciisa aan fiiriya hal mar, cafwan, iyo kaadi Bin Zayed inaan dhahaan u malaynaya in saa la dhahaa u badinaya sidaas oo kale, masjidha Sheekh Zayed, ha Masjid Sheekh Zayed aan lahaa. Nacam. Almuhim, masjidkan asal ahaan Imaaraadka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay ku faanaan, yani goobaha ay ku faanaan ee macnaha qofka la geeyo madaxda ah waa qof aad loo maamuusay, oo haddee waxaa la geeyaana hadee madaxda la qadariyo oo aad kaloo ixtiraamo. Okay, halkaa uu tagay Trump waad arkaysaan. Ayib, taa halkaasaan uga bixinaa. Aan u gudubno arrinta xasaasiga ah ee aadka loo hadalhayo, waa diyaaraddii Qatar. Waanu imaan doonaa diyaaraddaas kale iyo tan maxaa iska galay. Reutersaa qoraysa, waxay leedahay khubarada Maraykanka waxay falanqeynayaan macquulna aynan u arkin in diyaaraddaasi madaxweyne Maraykan oo isticmaali karo. Diyaaradda Qatar ay siisay 400 milyan. Maxaa diyaaradda horta kow safety ma lahan. Ugu yaraan waxa ugu basiidkasan ee telecommunicationka ah, haddii lagu soo weeraro ama la isku dayo in la dhegaysto, siba sidaa loo dhegaysan karaa ayadoo laga dhegaysanayo. Macnaha mathalan intay joogtaa diyaaraddan way biibaysaa, soo ma? Waa tusaale. Diyaarad kale meel aynan ka arkaynin laakiin aad uga fog oo kilomitraad jirta hadday iska soo daba dhigato, hadda ogow, diyaarad military oo intaasoo kilomitraad u jirta hadday iska soo daba dhigato, waxay dhegaysan kartaa diyaaraddan waxa ku dhex jira iyo cidda hadlaysa iyo sida loo hadlaayo iyo qorshaha la degaayo. Maadaama xaaladaasi ay jirto, kow, safe ma ahan oo madaxweyne Maraykan arrintaa macquul ma ahan. Labo, diyaaradda uma dhisna qaab military oo xataa xabadaha xoogaa ad adag iskama difaaci karto. Iska difaacid macnaha saa ma ahan, laakiin xataa wuu ka dhex baxayaan, muhiimaddu waa taasa. Sidaasoo kale ma lahan nidaam system oo khalkhal gelin kara haddii la isku dayo weerar macnaha kiimika in lagu soo qaado. Macnaha waa diyaarad madani ah. Sidaasoo kale sharciga Maraykankana wuxuu qabaa diyaarad madaxweynaha uu raacayo, xataa waddanka gudihiisa u raacayo, inay ahaato diyaarad wadata sifooyinkan soo socda. Okay, Marka almuhim, waxay la yaaban yihiin marka sifooyinka soo socontaana kuu sheegeen, cafwan, waxay la yaaban yihiin madax dhan, boqor dhan, amiir dhan, madaxweyne dhan, see diyaaradda noocaas oo kale ah oo safetygeeda saa oo tabcaanku u yahay ay u raacayeen. Ma waxay ka fiiriyeen keliya luxury? Diyaaraddan khatar weeyaan, swimming pool ay leedahay, qola la jiiftay leedahay, intaasoo fadhiyay leedahay, intaasoo jikay leedahay. Macnaha waxay dhaheen, ma waxay u maleeyaan madaxnimadoo dhanba raaxa raaxa iyo wixii la midka ah? Aaway dhaheen macnaha safetygooda iyo nabadgelyadooda iyo wixii la midka aaway? Almuhim, cadaankii oo yaaban. Ayib, diyaaradda marka madaxweynaha Maraykanka maxay wadataa? Horta diyaaraddan aad arkaysaan, Air Force One, waa laba xabo, labada xabo oo identicalka ah, isku eg. Madaxweynaha midooda uu raacaa asal ahaan mar walba waa in israacaan. Kadib waxaa la socota oo sagootinaysa diyaaraddan kale oo qaadaysa, sidaad arkaysaan, helicoptertan ay qaadaa iyo baabuurtan. Hadda waa isagoo la gelinaya baabuurka maya? Okay, waan kasoo tagay maya? Ayib, almuhim, gaariga waa kaasoo ku dhex jira, soo ma jeedaan? Macnaha ayadoo gawaarida la gelinayo, diyaaradaha la gelinayo. Almuhim, diyaaradahasaa raaca. Diyaaradda naftirkeeda kuwa la socda iska daa, diyaaraddan waxay ka awood badan tahay, ka xabaaro dheer tahay F-16. Hadda ogow, F-16 diyaaraddan waa culus tahay, diyaaradda ma cusla. Diyaaraddan way ka weyn tahay, diyaaradda ma weyna. Macnaha diyaaraddan way ka dheer tahay, taa ma dheera. Macnaha diyaaradaha F-16 marka laga hadla, waxaa laga hadlaya diyaaradaha caalamka ugu khatartasan oo dowladaha aynan helin, oo dowlada khaas ah keliya Maraykanku ogol yahay oo ah, soo maahane. Turkiga xataa dabcan ma haysato, waatay u ordayso haddaanan khaldaneen ama xusuusta i khaldayn. Sidai ahaataba, diyaaraddaas horta ka dheeraysaa diyaaraddan. Kow, labo, waxay leedahay awood diyaaradaha caalamka oo madaxdoo dhan iska dhaafee, xataa militariyaasha caalamka inaan haysan badankooda. Diyaaradaha khaaska ah oo awoodda u leh ayadoo hawada ku jira in shidaal lagu shubi karo waa diyaarado khaas ah oo kooban caalamka marka la fiiriyo. Diyaaraddan madaxweynaha Maraykanka awooddaasay leedahay in ayadoo hawada ku jirta la fuel garayn karo oo shidaalka lagu shubi karo, taasoo siinaysa 24 hours inay socon karayso. Sidaasoo kale diyaaraddan uma baahna. Hadda ogow, kasoo fiirso YouTube-ka, soo akhri muwaasafaadka waxyaalaha ku jira o dhan, adaa yaabaya. Almuhim, uma baahna diyaarad sagootisa oo difaacda. Diyaaradaha militariga inay raacaan ay sagootiyaan oo difaacaan, la uma baahna. Ayadaa waxay awood u leedahay gantaalada inay iska difaacdo, ay furi karto qaac ka awood badan ama la awood dheh, kama awood badan macquul ma ahane, qaacaasoo qarinaya ama yeelaya ceryaamada ama adiga diyaarad ama wax walbo kusoo socda indhatiraya. Qaac noocaasay bixin kartaa oo weliba kalaro kala duwan ah. Waxay leedahay oo ku xiran oo aad iyo aadna sir u ah sawaariikh noocay yihiin lama sheegin. Macnaha awood waxay u leedahay diyaarad kale hadday soo gasho weerarna, diyaarad cadow, inay ayada naftirkeeda la dagaalanto. Macnaha keligeeda diyaarad dagaal ah. Waxyaalaha la yaab kale oo aan akhriyey oo aan daawaday, hadda wax laga sheekeyn karo, hal video lagu koobi karo maahan. Waxaa ka mid ah qurfo dhan, qayb dhan isbitaal ah gaar ah ayay leedahay oo dhakhaatiir laazim ahoo macnaha aan caadi ahayn xilli walba la saara madaxweynaha. Waxay leedahay meelaha communicationka iyo cyber attacka, xafiisyo dhan loogu talagalay oo waxaasi macnaha ku saabsan oo la socda madaxweynaha, qolal dhan, yani saddex dabaq oo kale u dhisanta diyaaradda, dabaqa ugu hooseeya qoladaasi ku jiraan. Marka waa isbitaalkii, waa qolada cyber attacka. Qolada secret serviceka marka oo sirdoonka khaaska ee madaxweynaha waxay degan yihiin qaybta dhexe ay ayagana degan yihiin. Qayb waxaa jirta keliya madaxweynaha Maraykanka iyo markaasi cidduu asagoo ogolaado keliya usoo geli karta. Inta diyaaradda saaran qolkaa ma geli karaan, xataa laguma talagelin. Okay, diyaaraddaasi oo tan ah albaabo waxay leedahay sir ah aan ka ahayn albaabkan weyn oo ka degayo iyo albaabkaa kale la yaqaan, albaab kale la yaqaano, albaabo kale leedahay oo sir ah. Hoosteedan diyaaraddaasi meelo waxaa jira ay ku wadato sawaariikhda hadda aan sheegnay oo aan la sheegi karin wax ay yihiin iyo inta riddadooda ay tahay. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, waa diyaarad dagaal. Diyaaradda maalan hadda laleeyahay yani Qatar 400 milyan kada laleeyahay, waa diyaarad qaali ah dabcan, 400 milyan waa garan kartaa. Laakiin ka waran labada diyaaradood haddeertan la sameynayo, Boeing ay sameynayso oo madaxweynaha Maraykanka loo sameynayo, 6 bilyan iyo hodhodho ayay qaadanayaan. Macnaheeda 3 bilyan ayaa hashii diyaarad lagu sameynaya. Diyaaraddan keligeeda Yani tan hadda oo madaxweynaha isticmaalayo oo 40 jirka ah waxay boqolaal mar ka qaalisan tahay, boqolaal mar ma dhahay dabcan, intaasoo maran ula jeedaa, ay ka qaalisan tahay diyaaradda Khadar ay wataan ama ay siiyeen, cafwan, ay ka qaalisan tahay. Almuhim, aaday xaaladdu u adag tahay, waad yaabaysaa waxa oo markaasi ku jira. Dabcan qayb ka mid ah videoda waa lagula wadaagay YouTube, haddaad daawato ada arkaaba yani waxyaalaha ay wadato iyo kada iyo in badanoo sir ah dabcanna way jiraan oo markaasi aynan sheegayn. Haddee gaarigana waa taqaanaa sooma, The Beast, madaxweynaha Maraykanka ma fuulo wadamada kale marka uu tago, gawaarida ma fuulo. Hadda Sacuudiga markuu yimaaday gaaridiisa, helicoptertiisa, wixiis dhan watay, kiisuu fuulaya. Qofka madaxweynaha ah ama boqorka ah u tagaayo isagana waxaa laleeyahay kaa fuul, macnaa xataa kusoo dhowow lama dhaho, lama saaro. Inta badan way dhacdaa marka qaarkiisa in la dhaho kaale arag, soo fuul oo bulxufteen ahaan. Gaarigan keligiisa waa taangi mid ka awood badan gaarigan The Beast. Diyaaradda inta aan ku sheegnay oo kale ayuu asaga wataa. Almuhim, intii ugu dambaysa waa intaasi. Gaza Ilaahay ha u yasiro, aaday u dhiban yihiin, faa'iida oo laga faa'iidaysana ayaamahana jirta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.